Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaqiiqooyin, macluumaad, sirooyin iyo xogo cilmi nafsi ah, kuwaasoo laga yaabo inay wax badan aad ka faa'iidiin. Mar kasta oo go'aanka la qaadanayo uu aad u adag yahay, dadku waxay u badan yihiin kuwo arrimaha ay go'aanka ka qaadanayaan sidooda u daaya ama u dhaafa. Tusaale, qof carwo wax ka iibsanaya haddii uu arko wixii uu iibsan lahaa kuwa la mid ah, kadibna uu ku wareero midka uu iibsanayo iyo midka uu iska dhaafayo, waxay u badan tahay inuu carwada ka baxo isagoo aan wax iibsan. Dadka daciifka ah ee jilicsan way aarsadaan, dadka xoogga lehna way iska cafiyaan, dadka waxgaradka ah ee caqliga lehna way nabadgeliyaan ama xiriirka ayay u jaraan. Aakhirka waxa aad noqon doontaa qof jecel khibradaha iyo meesha uu lacagtiisa ku bixinayo ee aad isaga ilaali dadka lacag raadiska ah. Isku day inaad hindhisto indhahaada oo furan, ma samayn kartid. Midabada kala duwan waa kuwo soo jiidan kara shucuurta iyo dareemaha kala duwan. Marka waa muhiim dadku inay il gooni ah ku eegaan ama si gaar ah uga fiirsadaan rinjiga ay qolkooda marinayaan ama ay u doorayaan. Si fudud oo aad u fiirisid sawirka qof aad jeceshahay ayaa kaa yareyn kara xanuun iyo xiisaha aad u qabtid qofkaasi. Mar waliba noqo qof daacad ah oo runta sheega, xitaa marka aad ku khasbanaatid in aad been sheegtid adiga oo naftaada ku badbaadinaya, dadku way rumaysan doonaan beentaas. Inta aad nooshahay, maqaarkaadu wuu isbedeli doonaa, ama si wanaagsan ha isku beddelo ama si aan wanaagsanayn. Qiyaastii 27 maalin kastaba dib ayuu isku soo celin doonaa maqaarkaadu. Haddii aad aragtid qof mar waliba dhabta ku haysta barkintiisa, waxaad ogaataa in uu qof u xiisay. Haddii aad si saa'id ah qalbigaada ugu xirtid qof, qofkaasi wax kasta ayaad ka dhex arki doontaa. Meeshaa fiirisidba asaa kaaga muuqan doona. Waxaad maqashidna hadalkiisa ama magaciisa ayaad ka dhex maqlaysaa. Haddii aad qof u dirtid fariin qoraal, qofkaasina uusan furin fariintaada ama uu iska indha tiro, ha u xanaaqin qofkaas. Kaliya fariin u dir oo ku dheh, arrin degdeg ah oo xasaasi ah ayaan kula wadaagi rabaa. Waxaad arki doontaa isagoo isla markiiba kula soo hadlay. Adiguna markaas iska boojay oo dareensii inuu ka fakaro oo uu isweydiiyo arrintii muhiimka ahayd ee aad kala hadli rabtay. Talow muxuu igala hadli rabay ama ay igala hadli rabtay ayuu isweydiinayaa. Marka aad aragtid qof aan dadka ku kalsoonayn, waxaad ogaataa inuu yahay ruux soo maray dhibaatooyin badan noloshiisa oo la soo kulmay dad badan oo isaga khiyaamooyin u geystay. Haddii aad la kulantid xaalad xishood badan, isku day inaad xaaladdaas u beddeshid xaalad lagu qoslo si aysan kugu reebin xasuus xun oo aad mar walba soo xasuusatid. Baahida ama gaajada ayaa ah sababta ugu weyn oo aan loo xakamayn karin shucuurta ama dareemaha sida xanaaqa iyo walwalka. Qofka dulqaadka badan oo kuu sabra in badan, haddii uu isbeddelo sidii hore kuma soo laabto mar labaad. Qofka aad mar walba xasuusatid inta aadan seexan ka hor, wuxuu noqon karaa qof mas'uul ka ah murugadaada ama farxaddaada. Dadku qofka ay aadka u neceb yihiin waa midka runta ama xaqiiqada sheega. Ma tihid qof qani ah ama hodan ah ama hanti haysta haddii aadan haysan wax aan lacag lagu iibsan karin. Marka uu jacayl kugu dhaco, maskaxdaadu waxa ay soo deysaa kiimikooyin sida dopamine iyo oxytocin iyo serotonin, waana waxa ku dareensiinaya farxad in aad la sheekeysatid qof aad jeceshahay. Inta badan hormoonadan waxaa lagu magacaabaa hormoonada farxadda. Hormoonka oxytocin waxaa loo yaqaanaa inuu yahay hormoonka jacaylka, waana kan ku dareensiinaya qanacsanaan, deganaansho iyo nabadgelyo, waxaana inta badan lala xiriiriyaa dareenka. Kobcinta iyo kor u qaadidda dabeecadahaada wanaagsan iyo dabeecadahaada joogtada ah waxay ka qayb qaataan isxakamaynta nafta iyo inaad naftaada kontaroolkeeda iyo xakamaynteeda adigu aad gacanta ku haysid.